سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamid ah waligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan.
Uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasi oo qof kasta waajibka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti sharafta dhammaan, hooyooyinka, waalidiinta, macallimiinta, culimada, ardayda, aada iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaadka, maanta waxaynu joognaa Xafladeenna Universal College English Private, taasoo ay baxayso maanta dufcaddii lixaad oo ay kala tahay hablaha 18 hablood iyo 12 wiil. Maanta xafladdan aynu joogno runtii waxay uga qiimo badan tahay xaflabada badan, waayo waxaa inoo jooga TV dhan baa inoo jooga. Waxaa jooga TV-ga Hanuuniye Islamic oo Anas Cali oo halwadeen ka yahay. Sidoo kale marti sharafta, waalidiinta, hooyooyinka, aada iyo aad baan ugu mahad celin doonaa. Hadda sida waajib inagu ah shay kasta, maadaama aynu muslim nahay, waxaa waajib inuga inaynu kalaamka Ilaahay ku furfuranno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa marti sharafta, ardayda qalinjabinaysa, hooyooyinka, ardayda kale ee meesha fadhida, ha u badnaadaan ardayda qalinjabinaysa, inay bal hal yar in yar dhegahaysiiyaanoo yar wada aamusaan. Haddii kale dafaartaa la idiin soo qabanay. Silaalihi hoy, waan idiin digaya. Waayahay, hadda waxaa waajib inagu ah, maadaamaynu muslim nahay, in aynu ku furanno Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa wax yar dhegaha halayna siiyo, waa dumaaniinatu lqalbi. Marka si fiican oo kaalay araga bal ha loo dhegeysto. Waxaan u yeedhi doonaa Ustaad Maxamed Yuusuf si au aayaad Qur-aanka kariimka ah au inoogu raaxeeyo dhegaheenna, inoona maqashiyo. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، صلاة الإسلام كان الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaray ustaadkeenna, innagana kuwii maqlay ee Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda ku dejiya haynaga yeelo. Waayahay, ugu horeyn waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa oy weliba labada tiro aada u kala badan yihiin, calal qiyaas marka la yidhaahdo lix qof baa la isdheeryahay, 12 iyo 80 waa six, sooma? Waayahay, runtii wax aada loo ammaano waxaa ah hablaha. Habluhu mar kasta ama dumarku iyagaa ka tiro badan ragga. Waayahay, si gaara hablaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, Ragguna malaha aad bay isoo wada eegayaan. Aan waan idiin dambeysay idinkane. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, qof kasta waxaan ka codsanayaa halkaa uu joogay in lagu hambaliyo, koo garanaya un mooyaane, bal dhammaan.
First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, students, and other guests, I am greeting the best Islam greeting, peace of Allah be upon you. Secondly, I am thanking you, my dear teacher, whose name Mr. Hussein Abdullah Omar, who taught me this foreign language perfectly, politely, respectfully, honestly, as you as a clear. After great time to suggest a lecture about discipline, I am very delightful to have your precious times to listen my lecture about discipline. Society was the backbone of human, which is discipline, so if I got down to the sentence of my lecture. As we know, every children come from family, which is led by parents to be polite or impolite. And there is an English proverb which says, behalf of the parents in education for children. So it's our delight to educate mother or sister below.
Yahay Sudaysi Cabdullaahi, Sudaysi Bedri Cabdullaahi, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley waad aragtaan, intii fahmaysana way fahmaysaa. Aniguna de ardayda bareeftkunba ka mid ahaa, walow aanan iminka malaha waan ilaabeybe. Waayahay, aynu ku socono, laakiin inin yar waan ka garanayaa inta wax lagu yar cunada malaha. Waayahay, hadda waxaan u yeedhi doonaa annaga oo xafladda isku wadar ka dhigi doona, marna xaggan, marna xaggan, marna xagga dambeba. Qaar badan oon malaha isogeyn baa lasoo kicin doonaa maanta. Waayahay, hadda waxaan u yeedhayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cige Faarax oo ah guddoomiyaha maxkamadda magaalada Harta Sheekha, qeybta shareecada. Haddaan u yeedhi doonaa si qurux badan oo ku jirta dhoolla caddayn iyo farxad iyo sacaba. Sheekha, maad kala aamusteen? Dee iga soo daayo. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، marka hore waxaan hambalyo usoo jeedinayaa ardayda halkan ka qalin jabinaysa ee hablaha u badan iyo inamadaba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxbarashadiina kuwa fahma, soo kor qaada, dadkooda ku anfaca, iyaguna sii wata, Allah idinka yeela ardayda. Intaa kadib, waa xaflad qaaliya sida runta ah. Waxaa halkan laynoo caddeeyey 30-ka caruurteenna ee maanta qalin jebinaya habluhu inay u badan yihiin, inamaduna kuwa raaca labada soo raaca ay yihiin. Waa midh caadiya aada u cajo badan, waa midh cajiiba weeyaan. Hadda waxbarashada magaalooyinka amase magaaladeennanba hablaha u badan. Waan ognahay annaguba macallimiintaanu ku jirnaa, dhinac wax ka dhiga, dhinacna dadka iyo dadweynaha u shaqeeya doontaa insha Allah. Waxaa kale oon salaam aada iyo aada u qiimo badan ku salaamayaa macallinka bareefadka, Macalin Xuseen, oo isaguna dadaal badan soo muujiyey, ardaydaa soo saaray, dufcaddii lixaadna ay yihiin. Isagana waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxbarashadu waa shay muhiim ah. Waxbarashada marka laga hadlayo, waxay ka dhigan tahaa la idhaahdaa ruux iftiin u baxay iyo ruux mugdi ku jira farqiga u dhexeeya. Ruuxu markuu aqoon yeesho waa ruux iftiin u baxay, wax u muuqdaan, wax arkaaya, wax qaadanaya. Ruuxu marka uu aanu aqoon haysanin waa ruux mugdi ku jira, habeen ku jira, gudcur bilaa roob, bilaa dayaxa ku jira, waa madow.
Farqi weyn baa markaa u dhexeeya, taasina waa shay muhiima. Waxbarashada, walaalayaal, maadiga, ardayda marka ay waxbartaan, dad islaamaan nahay innagu, waxaan ku abtirsannaa islaamnimo, waxaan ku dhalannay islaamnimo, waxaan ku noolnahay islaamnimo, waxaan ku dhimanaynaa islaamnimo. Muhiim waxa ah luqaadka marka aad barataan inaad u adeegsataan kitaabka iyo sunnada. Marka waad liibaanaysaan haddaad labadaa u adeegsataan, ood kitaabkiina u adeegsataan, sunnada u adeegsataan, waad ku liibaanaysaan. Maanta caalamul islaam waxaa jira in la ballaadhiyey tarjumaaddii Qur'aankeenna kariimka ah, luqo kastaba in lagu fasiray. Ingiliish baa lagu fasiray, Ahmaari baa lagu fasiray, Faransiis baa lagu fasiray. Luqo kasta oo maanta caalamka lagaga hadlo oo muhiim ah waa lagu tarjumay kitaabkeenna iyo sunnadeenna. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxaa weeyaan ardaygii maadiga uun ku xidhxidhnaa ha fahmaa la leeyahay kalaamka Ilaahay, ha fahmaa la leeyahay sunnada. Marka uu labadaa qaato uu fahmo, isagaabaysa soo qabanayo, iskantaroorayo, dib buu usoo noqonaya. Ilmihii faraha ka bixi lahaa dib buu, walaalayaal, usoo noqonaya. Wax imakoon inagu cusubna ma aha. Xilligii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu wadi dacwada, saxaabteennii qiimaha badnayd sida jaamicu lqur'aan wa kaatibulwaxyi oo ka mid ahaa Zayd binu Thaabit Al Ansaariyi, raggii luqada inta yar ku bartuu ahaa. Luqooyinkii xilligaa joogay, luqadii Cibraaniga ahayd, luqadii xilligaa tagne Axmaariga ahayd, luqooyinkii dowladihii kale ee Aasiyada ee dowliyooyin, waa luqooyinkii oo dhan in yaroo fudud buu ku bartay saxaabiga Zayd binu Thaabit. Luqada ugu muhiimsaneyd xilligaa, sida maanta luqadan Ingiliiskii ay muhiim u tahay, waxayd luqadii Yahuudda ee Cibraaniga ay haddaba ku hadlaan. 15 cishuu ku qalijabiyey. Annagu maanta imisaan maraynaa? Ardaydii mise ku qalijabinaysa? Isagu 15 cishuu ku qalijabiyey saxaabigaasi. Luqooyinkii kale ee ka soo hadhay waxaabuu ka bartayba rusushii loo soo diri jiray rasuulka, luqatul ahmaari hadday tahay, luqooyinkii kale ee dowladaha kale hadday tahay, 18 cisho iyagana kaga qalijabiyaa la dhahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday luqo kasta oo xilligaa lagu hadlo saxaabigii inuu ka tarjumo. Tarjumaadaasi maxay faa'iide keenaysaa? Kitaabkii Ilaahay buu gudbinayaa, sunnadii rasuulka ayuu gudbinayaa, nin walba si yaroo sahlanoo lahjadiisii ayuu ku siinayaa. Marka waa fiican tahay inaynu baranno luqaadka, carruurta inaan barno, laakiin xaggeen oola kacaynaa markaan baranno? Ma isweydiino xaggaan la qabanayno? Miyaan ku shaqo tegaynaa? Ma waxoogaa adduunyaan ku raadsanaynaa? Waxaa ka muhiimsan inaan ku raadino kitaabka Ilaahay iyo sunnada sidaan ugu faafin lahayn. Ee cidda luqadan aan garanayna, luqadan cidda luqadan u taqaana ee kitaabka iyo sunnadu ka xidhan yihiin inaan gaadhsiino. Marka taa diyaar ma u nahay, ardayda qalin jabinaysa? Waa xel idinka idin saaran wey. Waxaan leeyahay marti sharafta ayaa badan, anu waxaan ku soo ururinayaa waxbarashada maanta way idiin bilaabantay, laakiin maydaan dhammayn. Macnaheedu waa maxay? Maanta way idiin bilaabatay. Shalay ka maalin markii laydiin bilaabayey luqada waxba maydaan fahamsanayn, waxna maydaan garanayn, laakiin maanta waxbaad fahamteen, waxbaa idiin bilaabmay. Sidaa darteeda waxay ka dhigan tahay albaabkii waxbarashada waad furateen. Maantaad furateen albaabkii waxbarashada. Mar haddaad furateen, hore oga sii socda. Arday soo noqota, saaqida, dib u soo fadhiisata, waalidkooda halkaas soo gaadhsiiyey, macalimiinta soo gaadhsiisay, arday habsaamsa ha noqonina. Arday hore usii socota, jaamacadaha waaweyn ka baxda, caalamka wax la qaybsata, taa noqda. Idinka intaasaan idin odhanayaa. Dadka waalidkana waxaan fariin fari lahaa ama dardaari lahaa: awlaadda suuqa inaga meeraysanaysa waxbarasho la-aan ku jirta ha la soo xereeyo. Maanta waxbarashada way fududaatay, meel kasta wax laga baranayaa, media wax laga baranayaa, macalimiin inoo diyaaraa taagan, 24 saacadood waxbarasho u taagan. Awlaad fara badan oo aynu dhalay baa maanta dibadaha meeraysanaysa. Awlaadda ha la soo xereeyaan waalidkana fari lahaa. Macalimiintana waxaan fari lahaa, kolley dadaal kuma yara, juhdi bay bixinayaan, habeen iyo maalinba way socdaan, dhaxan iyo kuleyl iyo qabowba way daalayaan. Iyaguna ha ku dadaalaan, ikhlaasna camalkoodu ha noqdo. Ardadu inay soo baxdana macnaha u jeedaanay u socdaan ha noqdaan arday ka faa'iide iyaga oo soo gaadha.
Beri baa waxaa dhacday meel aan iskugu nimid sidan oo kale ayaa nin macallinaa kacay. Waxa uu yidhi: "Maanta waxaan u kacay ardaydii aan u dhigaynay iyo annagiiba isa soo gaadhnay." Waa la yaabay, waa hool dhan. Maxaa dhacaa la yidhi. Dee intii aan naqaanay aqoona waan soo siino idha ardaydii, annaga wax horeba ma hayno. Wasaarad dhan baa meesha joogto, wasaaraddu tacliim la idhaa. Wasaaraddii way yaabtay, wasaaraddii way hadasho, waxay annagaa khalad kale. 2da bilood ee fasaxee ardaydu fasaxa ay tahay, macallimiinta waa inaan kobcinaa, waa inaan hore u soo qaadnaa. Sanad waxay qaadan lahaayeen 2da bilood waa inaan ku siinaa. Hawshii dardar baa la bilaabay, halkii baa laga bilaabay. Macallimiinta ardaydii markii dambe de way ka yar horreysay. Macallimiinta waxaan leenahay, waxaa taqaanaa wareejiya, maxaa yeelay adduunyada waa la socdaa, waa la tegayaa, waa la dhimanayaa. Markaa macallinku wuxuu yaqaano, aqoontu yaqaano, cid ka reebto waa inuu iskaga wareejiyo. Kabacdi waxaa u soconaya nacfiga, sidii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxugu markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooyaane: sadaqa jaariya iyo cilmu yuntafacu bihi iyo waladun saalixun yadcuu lahu. Saasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa dadka oo badan darteed. TV-ga maanta magaalada waa kii labaad baan u malayn xaflad uu ka soo qayb galo. Mid baa ka horreeyey xaflad aanu qabanaynay oo kutub laga qalin jebinayey, dowlad deegaanka laynooga yimid. Kii labaad buu maanta noqonayaa. Isagana waan salaaminaa. TV Xanuun aad baanu salaaminaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin inaad magaalada noogu timaadaan, inaad ka soo qayb gashaan, inaad ka soo daysaan marka aad noqotaan dowlad deegaanka. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamaya shaqaalaha TV-ga oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hal iyo laba haddaan comment ka yar bixiyo hadalkaa sheekhu, horta mid waa dardaarano. Waxaan idinku adkaynayaa, waa dhalinyarow, ubixii waddankow, ardaydaa qalinjebisay rag iyo inamaba lahow iyo hablo iyo inamaba leh ayaan u jeedaayey. Wanio idinkaa mustaqbalkan ummadda ah. Wax walba haddaad maanta PUBG ka doorato ama PSP meelahaasu ku ciyaarto, maalinka markaad qalinjebiso de maxaad faa'iiday? Tacabkii hooyo waad khasaarisay, kii aabbo waad khasaarisay, energygaaga waad cuntay, waktigaaga waad cuntay, naftaada waad cuntay, lacagtii xaafaddu kaa bixisa xataa waad cuntay. Maxaad faa'iiday? Xaafadda guri bay ku dhisan lahayd baa laga yaabaa 3daa sano ama 4taa sano ama 5taa sano ama 7daa sano ama 12kaa sano wax lagu berayay, soo maha? Intaa adiga wax lagaa bixinay. Oo markaa waxaan idin leeyahay halkaa iyadaa waalidka waxba yaana eed idinka iman. Xagga kale sheekha waxaan leeyahay, adiga lagu soo gaari maayo halkaa. Ninkaa wasaaraddaa sheegay ee yidhi, ma garanaysaa, iyadoo wasaaraddu joogtay annaga iyo ardaydiiba waanu isu soo wada gaadhnay. Sheekh, adiga lagu soo gaari maayo, ardaydaadi waa joogtaa, laakiin intaana taasaa hambalyo gaar ah iyo sharafba ku ah. Waayahay, hadda aan ku soconno, waxaan u yeedhi doonaa qaybta marti sharafta. Haddii aanu ku soconno, waliba waxaan idinka codsanayaa horta hadalkana waa idinku badiyo, aad iyo aad iga raalli ahaado. Waliba in yar hadalka inaad in yar isiisaan oo dee jaaniskayga isiisaan, mashxaradiina iyo sacabkiina iyo wixiina waan idiin daayey. Dee bal hadalka igu qabsanina, haddii kale qofkii da hadlaya saa ka dhowr jeerba dee mikrofoonkaan ugu yeedhaya xaggadu imanay. Bal aada isku ilaaliya. Waayo, hadda waxaan u yeedhayaa maamulaha dugsiga sare secondary-ga, Doctor Cabdimajiid Secondary School, Macalin Faysal. Waa runtii waa maamulaha guud ee secondary-ga magaalada. Bal bahadii waxbarashada oo dhan waa joogtaay. Bal aad ugu sacabiya macalin, mashxaradiini kama haye maali lowden yaa la daawide. Weli saacaddu 1 bay taagantee, xafladdu wuxuu bilow tahay, yaan layga daalin. In badanna waa waxyaabo badanna waa soo wadaa haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax kaloo maan kicin kolley, waxa weeyaan maadaama oo arday qalinjabinayso xafladdan lagu soo casuumay, marka xigta ardayda qalinjabinaysa ayaa waxaan leeyahay congro, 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 good congratulation, good congratulation, hambalyo, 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 hambalyo.
Marka dardaaran baan kasoo jeedina halkan, kulley ku dheeraan maayo hadalka, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Midna waa mid waalidka usoo jeedinno, midna waa mid ardayda qalinjabinaysa usoo jeedin doono, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Ardayda qalinjabinaysa mid baan leenahay, ardayda hablaha u badan, sidaan ogsoonahay ama magarasa meel kasta waan ognahay, horta hablaha Allaha barakeeyo, habluhu aad buu dadaal badan yihiin. Tusaale ahaan, anigu iskuulkaan joogo, hablaha aada u dadaal badan, waayo sababtoo ah habluhu inamada waxaad moodaa inay ka dadaal badan yihiin, waayo sababtoo ah markii la daraasadeeyey annaga ka iskuul ahaan, cidda uga xariifsan ama cidda magaranaysa macnaha dhibcaha ugu sarreysa keentaa waxay noqdeen gabdhaha. Gabdhaha ugu wanaagsan meel kasta la joogo, haddii maadi tahay iyo haddii diini tahayba. Sida sheekhu sheegay, diiniga aad buu ugu wanaagsan yihin buu sheekhu. Kolley markaas waxa weeyaan gabdhow, sida aad u dadaal fiican tihiin, inaad dadaalkiina sii laba jibaartaan ayaa la doonaya. Ardayda halkani ku qalinjabinaya waa 30-ka arday, habluhu u badan yihiin, 18-ka hablood ku jiraan, private ka qalinjabiyey Universal. Aad iyo aad baan u hambalyanaynaa. Ta kalena waxaan dardaar u soo jeedinayaa xagga waalidiinta. Waalidiintu ha ka warhayaan ardayda. Ardayda markii imika ay qalinjabiyaan, ma aha magaranaysaa cilmigii oo dhan bay dhamaysteen, ma aha, cilmigu dhammaad ma laha. Marka waxa weeye qayb kamida ayay fahmeen luuqadda. Haddii ay qayb kamida luuqadda fahmeen, waalidiinta waxaa laga codsanayaa inayna halka ciyaalka kaga harin oo ina odhan: "Aniga soo ka qalinjabiyey inankaygu waa sidee, muxuu ahaa, muxuu sii dhiganaya?" Sidaasi ma aha. Marka waalidiinta ardayda magaranaysa sida imika u garab taagan yihiin, sida imika ay magaranaysa macnaha mar walba hili hore uga garab taagan yihiin, ardaygaas sii kobciyaan. Ta kale, ardayda waxa weeye magaranaysa macnaha siduu sheekhu noo sheegay, luuqadda in magaranaysa macnaha la barto waa sunne. Markaa luuqadda inaad luuqadda aad barato, xagga wanaagsan u isticmaasho oo khayrka ku gudbiso waa laga maarmaan. Waalidka markaa u baan leenahay, ardaydu si ay luuqaddu magaranaysa macnaha kor uga sii kobcaan oo kor uga sii socdaan, ardaydu waa garab taagnaadaan oo sidan imika hili lahaa waa la garab taageen, mar walba hala garab taagnaadaan. Waalidka waxa weeye haddii uu ilmihiisa ku taageero dhinaca qaldan, hadduu ku taageero, ardaygiisu wuxuu noqonayaa wax khariban buu noqonayaa. Laakiin haddii xagga wanaagsan mar walba ilmihiisa ku taageero, ardaygu wuxuu noqonayaa magarasa arday ardayda kale ka muuqduu noqonaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo ardayda qalinjabinaysa. Qalinjabin wanaagsan baan leeyahay ardayda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamula Faysal. Runtii bahda waxbarashada waxaa ka maqan father of education oo maanta inaga xanuunsanaya, Maxamed Cabdi Beegsi Maxamed Salaad, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada heer deegaan ee degmada Qabri Bayax, gaar ahaan Harta Sheekha, oo guddoomiyaha guud ee waxbarashada. Isaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa, hadduu maanta caafimaad qabo au joogi lahaa, waa inoo iman lahay. Aynu ducayna, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bahda waxbarashada kolley runtii waa ku dhan tahay, macallimiintii baa joogtaa, mashaayiikhdii baa joogtaa, odayaashii baa jooga, macallimiintii baa joogta, hadday diin iyo maadiba tahay. Markaa Macalin Maxamed Xaashi oo bareefadka Mustaqbal, macalinka qeybta Ingiliishka, dhuumashuu kusoo galay. Markaa waxaan doonayay inaan halkaa oo ku joojiyo oo soo dhaweysaa, waayo dawiil naga mudaya. Maanta waxaa loogu qalinjabinaya waa Ingiliish, sooma? Taasoo kale aan doonayay. Markaa macalinka, Macalin Xuseen, macalinkii u dhigmaayey ee magaalada joogay qaybtiisa Ingiliishka, bareefad Mustaqbal English oo the Universal, soo maaha? Macalin Xuseen iyo Macalin Xamse. Dee Macalin Maxamed Xaashina waa Mustaqbal qaybta Ingiliishka, waa labada macalin ee Ingiliishta maanta dhiga. Markaa inaan halkaa ku joojiyo, sidaa Macalin Xuseen usoo dhaweyseen De si lamida ilayn ma kala dhacaan, aad u soo dhaweysaan baa doonay. Hadda bal macalinka sacabka ku soo dhaweeyo, ka hagaajiya, ka hagaaga.
First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Another very speech Allah, who Allah to express myself and give from the Israel of Shem. Chapter man, student, another because I am greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Second, I am thanking my dear teacher, whose name was Hussein Abdullah Umar, who taught me this foreign language perfectly, polite, respectfully, as well as after greeting. I have that here to talk about language skills. As you know, today's world is similar. As you know, today's world is similar to the best and now if you think about concept or you very soft, and then I so bad of you.
Cabdiraxmaan Ibraahim aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa yahay, kolley marti sharaf badanna way soo gashe. Waxaad ila soo dhoweysaan Teacher Cabdiraxmaan Cali ama Macalin Cabdiraxmaan Cali oo hadda soo galay. Isagana malaha Maxamed Xaashi waa la hadloo ku yidhi dhuumasho ku soo galay. De idinkama haya sacabkiisii waa. Waayahay, hadda waxaan ku soconayaa ardayga labaad ama ardayga saddexaad baan u jeedaa lectureka soo jeedin doona, isagoo waktigu kooban yahay, waktigu inagu yar yahay. Waa dhalinyaray iyo dumar iyo waayeelow, waxaan idinka codsanayaa inaad hadalka iyo se waxaan kaba yaraysaan. Ardayda qalinjabinaysana mar horena waan idiin sheegay, waa mar labaadkii waan idiin digayaa, wanoo faartayaan laydiin soo qaban, ha hadalkaa badinina. Yaa kamaraduna way idin haysaa, hadda la socdo. Waayahay, waxaanu yeedhayaa Xamda Mawliid Cabdilaahi. Xamda Mawliid Cabdullaahi waa ardayda qalinjabinaysa. Ardayda qalinjabinaysa ka hagaajiyade, bal ka hagaaga.
Bismillaah. Marka hore halka waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo saaka suuka keenay xafladan aadka iyo aadka quruxda badan leh. Mar labaadka halka waxaan salaad qaali uga dirayaa macalimiinteyda, waalidkayga, marti sharafta qiimaha badan halka kasoo qayb gashay, waalidiinta kale iyo ardayda qalinjabinaysaba. Dhammaantii waxaan ku salaamaya salaanta islaamka taas: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacaygu waa Xamdumule Cabdilaahi. Halka waxaan kasoo jeedin doonaa mowduuc ku saabsan lacagta, waayo waxaanay ardayd qalinjabinaysa kana qalinjabinaysa privateka Universal Private English. First, let me start to my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, leaders, teachers, leaders, students, and other guests. I am greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. That means Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Secondly, I am thankful my dear teacher, whose name is Hussein Abdullahi Umar, who taught me this foreign language perfectly, politely, respectfully, honestly, as well as clearly after great topic about money. It is great honor for me to appear in front of you. It is great honor for me to appear in front of you because I am suggesting a lecture on money, so listen to me carefully. As we know, money is the gift of the people also, money is the life of the people also. If you have money, some people is the buy. If you have money, people is the respect. If you have no person, no respect. If you have money, believe is the God, money is the ability. If you have money, some people is the ability. If you have money, is the outcome is person the dignity, and also is the outcome is person the respect. Lastly, money is the dignity, dignity is the money. Finally, there is no money, there is no life. So bye all of you.
Yahay Xamda Mawliid Cabdullaahi, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nin baa laga hayay, garanayaa laga gadayaa ama laga iibinayaay, garanayaa, garanayaan leeyahay aniguna. Waayahay, hadda waxaan u yeedhayaa Umalkhayr Maxamed Aadam. Umalkhayr Maxamed Aadan. Sacabkii maad igala bakaysheen, iga giijiyada.
Salaamta islaamka taas waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan ka mahad celinayaa macalimiinta, waalidiinta, dhammaan ardayda iyo ardayda qalinjabinta. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa lecture ku saabsan macalimiinta. First, let us start my speech in the name of Allah, the mercy, merciful, and the mercy compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, students, however, guests, I am greeting you the best Islam greeting by saying to peace of Allah be with you. I am thanking my dear teacher, whose name is Hussein Abdullah Umar, who taught me this foreign language, respected politely, honestly, as well as a girl. After greeting, I have to tell some lecture about teacher. First, let us good afternoon to the president, respected teachers and my dear friends. We all have together here to celebrate the celebration of Teachers' Day. When I was a student, I studied in English. I wanted to share my thoughts on Teachers' Day. But first of all, I would like to thank my class teacher for giving me the opportunity of my speech. The teacher of my speech was the teacher so important in our life. Teachers and students become individual with professional knowledge and experience. Teacher, the topic of my speech was the teacher so important in our life. Teachers and students become individual with professional knowledge and experience. The experience profession has a many different methods. So goodbye, all of you.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Umal Khayr Maxamed Aadam, umahadsan tahay. Weli marti sharaftu de waa soo socotaay, ilaa macallimiintii baa dhuumasho ku soo gelayay. Bal soo dhoweeya Macallin Axmed Xaamudna, Mucallim Axmed Xaamud Cabdi. Waayahay, hadda bal marti sharaftu way yar badatee, bal aan ku noqonne. Waxaan u yeedhayaa teacher, mucallim, ustaad, wax walba ah, macallinka qeybta Ingiliishka private-ka Mustaqbal English College, Mucallim Maxamed Xaashi. Maaha macallin oo keliya oo private-ka maahe, waa macallinka macalaa iskuulkan Sheekh Axmed ba waa macallin. Aad baan u soo dhaweeya.
Bismillah. Labada macalin ee private Universal, Ustaad Xamse iyo Ustaad Xuseen, macalimiinta kale ee madaraysta, ardayda qalin jebinaysa, martida sharafta leh, xidhiiryaha sidoo kale isaguna sharafta badan, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, taasoo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Microfoonka kelisku igaga dhigay. Waxaad moodaa waxoogaa maanta berigi hore microfoonka saaxiibaan hayno, waxaan odhan jiray aniga microfoonka inabtibaane. Maanta ballantii igaga baxo, waa yara naxsanahay, hadalka sii badin maayo. Saaka imtixaan baan qaadanayo, xafladda si kedis aan baa nimid. Labadeeda saaxiib inaan ka maqnaado maan jeclayn. Dadaalkooga iyo nafuristooda runtii wax laga maqnaan kara maaha. Abaal gaarana magaalada u haysaa. Runtii qofkii qof waxbaraa ama qof waxbaraya arkaysa waad ku farxaysaa, sababtoo waxaad dareemaysaa qofkani inuu kaalin weyn bulshada ugu jiro. Haddii qofba iyo taa uu macallinkaasi baro, bulshada waxa uu ku leeyahay saameyn weyn, sababtoo ah qofka waxa uu ka leexiye jaali. Markaa inaan taa ogaano, aan macallimiinta abaalka wayno, qof kastoo qof waxbarana abaal gaar runtii bulshada ku leeyahay. Waanu hambalyaynayaa ardayda dufcadda lixaad ee ka qalinjebinaysa private Universal. Si gaar ah labadeeda saaxiibna waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wadaa. Hadalka waxaan jeclaa inaan soo koobo, oon dareemi kara xafladda iyo kuleylkeeda. Intaa ayaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Runtii wuxuu leeyahay mikrofoonka iyo annagu ilmaabti waanu hayno. Waxaan leeyahay maanta walaalaatiin, waxaan leeyahay walaalaatiin adigiyo mikrofoonkuba. Waayahay, ilmaabtiga waa lasoo dhaafay hadda. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Macalin Maxamed Xaashi, runtii sidaa qiimaha badan low inoogu soo koobay. Intaasina kafta naga dhexeeyaba hay-adaha lagu qaata baan leeyahay.
Weliba horuu iskaga dhiiba mikrofoonka inaan ku yar daayaa baan doonayay. Waayo, hadda waxaan u yeedhayaa laba arday oo inoo soo jeedin doonaa wacyigelinta xijaabka. Xijaabku waa waajib ina saaran, weliba si khaasa u saaran dumarkeenna muslimaadka ah. Markaa waxaan idinka codsanayaa, horta maan joojiyaa xafladda? Yaa de waayahay, in yar bal hadalka hala yar gaabiyo, sameecadda naaqusaa la maqli jira, bal hadalka hala naaquso, saasaan idinka codsanayaa. Waxaan u yeedhayaa Umalkhayr Moxamed Aadam iyo Cadday Cabdi Xaashi. Umalkhayr Maxamed Aadam iyo Cadday Cabdi Xaashi.
Qalinjibisay waxaan leeyahay dadaalkiina xaggaa kasii wada, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaggana waxaan kasoo jeedinaynaa maanse ku saabsan dunidii hore iyo dunida dambe iyo xijaabku qiimuhu leeyahay. Wuxuuna ku bilaamayaa sidatan: Heblay sharafta lahayn, hug iyo dhaqanka lahayn, haybad iyo quruxda lahayn, maxaad uga hijrooteen soo hooyo tacabkeed iyo aabatiirkii kumaynu gaadhin heerkaa.
Walaal, waa dambaysaa dunidan, sidii hore way ka daaran tahay oo caalamka la dulna hadba dooqa soo baxayaan dooranay. Damacaagu waa maxay?
Markaad xijaab ku tuurteen, masarkiina ka dudeen, diracyada khafiifka iyo caridaa u xidhaseen, laamiyada dusheedana sidii diin la wada falay aa wada dawaafteen, naasuu damiirley daanyeerka hawdkii dacwgii bisada kuma darajo dhaamaan.
Ilaan doqon baa u daran daraad laga keenay haw darooriyo meel ka timi dulmana inaadeer casri weeye dunidan dhulkaa laga duulaya, daruuro lagu socda, dadyogaa horu maray, Yurub baa lagu socda. Yaan damiirku kaa dhimina, dadkaagun meel ka raac.
Heedh heedh, qiimihii sharafta leewad khasaariseen, xijaabkoo la qaatana diinteeda qumanba ay faraysa quruxay qiyaamaha dambeeyaad qalbile u dayseen.
Naaheedhee, xijaabka daaqada ka tuur, maryaa dirac gaaban xidha, haddii kalena dulmanay dameer rasidee dusha heree ku sido.
Maogtahay doqon yahay dulinimo shisheeye iyo dacafnimada gaalada niyadeena daashitaada unbaa dacafnimo lagu daara diishke dunta aan ka dhalaniyo Soomaali dagalkeed waa daruurka wadiya deegaanka diradhaba deeqa inaadeer aanu kuu ducayne diracagan baac iyo daladaada naga xidho.
Aniguba dadaalkii saaxiibi deeqday taladaada dacalkii darafadan ku xidhaya wax dembiiga haabad ii daartay maanta samaynta kashaydana ku duubay hadal dabacsanaantiiyo daralaan u qaatee doontii xumaataan maantaba ka degay anna ruuxi doontay dantaydana keentay daa'imkaan ku dhowriya adduunyada diifiya lagaa qari darxumo badan.
Iyo Cadday aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Bal ha lagu daydo, waa anigii lahaa hal abuur baa jooge. Hal abuur iyo wasiir, xildhibaan, maamule, mucallim, madaxweyne, intaba uu ku dhex jiraa. Bal meeshe ha laga warhayo hadhow toolo mustaqbalka inaan isdhaafin ku dhan ninkaad in yaroo hal abuura ku ogtahay, hadhow baa laga yaaba ina mid kale kuu soo gabye ha kaa qabta bale. Waayahay, intaasina intaasay ku dhaafaynaa. Hadda waxaan u yeedhayaa bal halkii gabayada. Ninkaa hore yidhi gabay ma haye, nin aan gabay hayn halka ayaanu soo istaagin markaan gabay ku dhawaaqaan leeyahay. Intaasina waa kaftan. Waxaanu yeedhayaa Ayaan Maxamed Cabdi. Ayaan Moxamed Cabdi.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah ayaa mahad iskala maanta dhammaanteen isugu keenay madashan. Marka xigta waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Waxaan inoo soo jeedin doonaa gabay ku saabsan aabo, wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan: Tuntii layga beero darajoobe aabbow, daadiyahaygow iyo daryeelahaygow, doorka nolosha kaabo, nolosha ii dambaysiiyo degmadan hiigsanayo iyo hawlo iga daaso, dowgiiyo xambaare iigu rida dariiqa, iga dhigay duruusta, ii daari nolosho. Maxaa doorka noloshiyo dana iga raacdo daraadii u doorsoontay taagiraada subaxii marka uu diigu cuyayo dalyada qabowgiyo, muxuu dhaxan dabayshaday, muxuu kuuli dayday ama daya xamaaliga dusha maalin loo raray, marna uu dabaaqnimo ku shaqo tegay, marna doobi laba shubay, marna tusuuda caanaha derbiyada la joogsaday, marna doorka hadalkiiyo dilaalnimo ku howlgalay, marna uu dariiskiiyo door bida askarinimo.
Ku dul jiray xuduudaha dhaxamuhu dushoodeen, goobaha dagaalkiiyo dirirtiyo calaaduhu duqaymuhu ku jiidhan, daraaddii naftaba huray, muxuu daawadaydiiyo ku dadaalay korintayda, daryeela naftayda dire, Rabbow ii daadejiye, dacada daayina wajiib didow aamiin ku dara.
Aad bay u mahadsan tahay Ayaan Maxamed Cabdi. Markaa waxaan idin leeyahay, bal ha laga faa'iidaysto, ha laga ag dhowaado. Malaa iminka casri baan maraynaayo, waxaan maraynaa 2024, soo maaha? De kor ha la isku qaadanayo, bal statusyada iyo kome iyo maxaanku idhaahdayey meelaha social mediahe aadka loo isticmaalo, bal si un in yarun, bal in af Soomaaligaagii hore iyo hal abuurnimo lagugu yar ogaado. Bal gabayada dadka gabayga haya intaad yar raadsataan, gabay yarun bal in yarun soo yar dhig habeenka Jimcahaba ama maalintaba oo nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Intaasina waa codsi. Waayahay, hadda waxaan u yeedhayaa Ugbaad Ibraahim Muxamed. Ugbaad Ibraahim Muxamed, si diiran oo mashxarad iyo sacaba leh laygu soo dhaweeyo.
Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. First, let me start in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. The children, man, leaders, teachers, students, and other guests. I am greeted the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Secondly, I am thank you, my dear teacher, Mr. Hussein Abdullah Umar, who taught me this foreign language perfectly, politely, respectfully, honestly, as well as color after great lecture about fornication. ولا يدخلوا سنة إنه كان فاحشة وساء سبيلا. It is a big honor for me to express my feeling about the word of fornication. So listen to me carefully. As we know, Allah prohibited many things like sexual gossip, but fornication causes performance sickness and infection disease such as HIV AIDS. Allah will punish the fornication doors in the hell and will those all in all who must avoid do these bad things. So by all of you.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay Ugbaad Ibraahim Maxamed. Haddeer waxaan soo dhoweyn doonaa oo si qurux badan ay idinka codsanayaan idinla soo dhaweysaan. Malaha waa la caajisay, hadhowaynu kaftami doonaa, kafta kaynoo yar dambeeya. Bal aada iigu soo dhaweeya Mucallin Cabdiraxmaan Cali, si mug iyo miisaan leh ha layla soo dhaweeyo. Waa macalinka maanta aaladda technologyga ee kombyuutarka magaalada ku soo kordhiyey. Wuxuu mudan yahay runtii dee intaa oo keliya maaha. Waxay yidhaahdaan nimankan aaladda technologyga aadka ugu xeel dheer, 2022 ayay lahaayeen wakti horey daraasaddaa soo dhigeen. Ninka 2022-ka gaadha een isagoo kombyuutarba garanahayn noolaada waa nin jaahilo oo kale. Markaa jaahilnimadii buu inaga saaray baa leeyahay. Ka magaalo ahaan aad ha loo soo dhaweey, bal ha loo sacabeeyo macallinka, ugu celiyo mar kale.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa waalidiinta, waxgaradka, waayeelka, ardayda qalinjabinaysa, martida sharafta leh kala duwan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee aadka u bilan ee ay ku qalinjabinayaan ardayda ka qalinjabinaysa macadka barashada luuqadda Ingiriisiga ee private-ka Universal, ay hormuudka ka yihiin, macallimiintana ka yihiin, horjoogayaashana ay ka yihiin Macalin Xuseen iyo Macalin Xamse. Intaa ka bacdi, anoo yar foorara oo kale meel ku yar maqan ayaa la yeedhay microfoonka markii la dhiibayey, laakiin meel la istaago in wax laga yidhaahdo mar kasta muhiima. Marka insha Allah kollay dhammaanteen wada arday baynu nahay. Ka waalidka waa arday, ka macalinka laftiisa wax dhigaya waa arday. Shaqada ugu adag ee adduunkan la qabteen aan u aaminsanahayna waxa weyn wax dhigista, wax la shayga wax dhigidda la idhaahdo ama macalinimada, ahaw macallin maadi ama ahaw macallin diimeed, waa shaqada ugu adag ee la qabto macalinimada. Markaas marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago Sifooyinka lagu garto ardayga wanaagsan, waalidkuna uu ka eegi karo ilmihiisa oo uu odhan karo waalidku: inankayga ama gabadhaydu ma ardayd wanaagsan ma mise waa arday wanaagsan? Markaa lix qodob oo ka mid ah baan la wadaagi doonaa, insha Allah, oo qodobka koowaad ee ugu horeeya uu yahay in ardayga wanaagsan waa kii ilaashada ee maamusho waqtigiisa. Taasi markaan leeyahay, dhammaanteen waxaynu wada haystanaa 24 saac. Qof kastaaba waxa uu helayaa markaa 24-taa saac sida uu isticmaalo wixii ka soo baxa. Marka 24-taa saac hadduu qofku ka faa'iidaysto oo uu maamulo, weliba markuu ardayga yahay, aada bay u anfacaysaa. Qodobka labaad ee ardayga wanaagsan ee kaalinta koowaad gelaya ee baasaya ee ardaydaas kasoo dhex muuqanaya lagu garto waa ardayga fasalka u jooga markaa si joogta ah. Waa ardayga soo xaadira fasalka marka si uusan hal casharna u seegin, si uusan uga hadhin qeyrkii, si uu u tartamo, si uu 30-kaa qof ama 20-kaa qof uga soo dhex muuqdo oo uu markaa noqdo muunada koowaad ama waxaa la role model, oo markaa uu ardayga koowaad ee rankiga koowaad ama darajada koowaad helaya uu noqdo. Qodobka saddexaad ee ardayga isaga loogu baahan yahay markaa ardayga wanaagsan laguna garanayo sifooyinkiisana ka mid ah akhris badan iyo dadaal dheeraad ah. Qofku haddii uu waxba akhrinayn, dadaal ma samayn karo, maxaa yeele akhriska ayuu ka dhashaa dadaalka la sheegaya. Markaa sifooyinka wanaagsan ee aadka markaa aan inta badan aan u taageero waxaa ka mid inuu ardaygu uu leeyahay akhris wanaagsan iyo dadaal dheeraad ah. Qodobka afaraad, ardayga wanaagsan waa ardayga dib u eegis ku sameeya maalintii waxa uu soo dhigtay markuu xaafadda tago. Innaga badankeennu markaa ardaynimo la eego, xaafadda marka buugga la geeyo, meesha ugu dhawaa la dhigaa malbakha weyn. Beri toole waxaad soo qaadaysaa buuggii malbakha yaalla, isagoo beriis yar dhinac ka yaalla ama baasta yar ama laxoox yarba dhinac ka taha. Macallinkii baad u keenaysaa, macalinkiina wuu xariiqaya, bes waa la baxaya. Markaa sifada wanaagsan ee markaa ardayga lagu garanayo markaasi waxa weeye inuu dib eegis ku sameeyo casharadii uu soo qaatay, buuggiisa halka uu dhigayo. Qodobka shanaad ee u dambeeya, qodobka shanaad isaguna waxa weye ardayga marka waa inuu yeesho uu noqdaa mid leh edeb, asluub iyo akhlaaq wanaagsan, taasi oo uu yeelanayo galaaska gudihiisa iyo dibaddiisaba. Arday badan waxaa jira marka galaaska lagu jiro ah ardayda ugu wanaagsan, marka dibadda la joogana ah ardayda ugu xun. Sifadaana in la bedelo ayuu ardayga markaa wanaagsanaan ku noqonaya. Qodobka u dambeeya, ardayga wanaagsan waa ardayga soo qaata markaa agabkiisa oo dhammaystiran, qalabkiisa waxbarasho oo dhammaystiran. Haddii darees looga baahiyay, dareeskii, buug iyo qalinkiisii, agabkii wax ku dhigan lahaa. Intaasi waa jeclaan lahaa markaa inaan idinla wadaago. Mar labaad waxaan aada u salaamayaa marti sharafta qiimaha badan, waalidka waqtiga inoo soo huray ee inoo ugu sacbiyo mushxarad iyo laiskugu daro sacbiyo. Sidoo kale waa aniga idinkula hawsha ugu adag ee la qabtaa xamaal maaha ama in la riixo wax culus, ee waa in wax la dhigo oo macallin noqdo oo bare la noqdo. Waxaan hal mar iyagana jeclaan lahaa macallimiinta qiimaha badan ee hortayda fadhiya, ee qaar marti sharafta ku jiraan, qaar ay hogaamiyaasha yihiin markaasi xafladdan, in iyagana hal mar markaas sacab loogu dhuftay iyo mushxarad. Inkastoo hadalkayga sii dheereeyey oy culimadaydi fadhido oo dad iga aftahansan fadhiyaan oo dad iga aqoon badan fadhiyaan, hadalkayga waxaan jeclaan lahaa inaan taasi kusoo koobo. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay million times congratulation, congratulation, congratulation.
Aad buu mahadsan yahay macallin Cabdiraxmaan Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Xalliye. Xalliyihii kale yaan loo qaadana, xalliyoon jirin buu magaca iska lahaaye. Waayahay, runtii waa saan idiin sheegaye, marti sharaftu waa iska soo wada daba dhacayaan. Hadda waxaa soo galay sheekheenna Sheekh Xasan Cali Aadan oo ah imaamka masjid jaamica magaalada Harta Sheekha Daaru Nicam, ah khadiibka masaajidka, ah macalinka ama maamulaha madrasatu Imaamu Shaafici ama markiisu Imaamu Shaafici, ah guddoomiyaha Masaajidada isku xidhkeega ee magaalada Harta Sheekha, ahna guddoomiyaha cimrada iyo xajka degmadeenna Qabri Bayax. Marka runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay sidaa sharafta loo inoogala soo qayb galay. Bal aan soo dhaweyna sheekha. Sheekha sacabkiisa laydinkama haye. Waayahay, waayahay, bes ii fadhiista. Bal qaybta ardayda aynu ku soconay. Ardaydii waxaan u malaynayaa cadeed baa haysa, iga raallihaada. Cadeedda aad fadhidaanna kollay dadkaa kaleba waxay u soo mareen jid iyo safar iyo boodh. Magaaladan waad aragteen dee waxa boodh dhacaya, ma garanaysa? Markaa idinkunbaa laydiin soo maray, cadeeddaa iska yar fadhiya, igu qaata de. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Xamse Cabdi Muuse. Xamse Cabdi Muuse, Xamse Cabdi Muuse.
First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, students, and other guests, I am greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Secondly, I am thanking you, my dear teacher, whose name is Abdullah Umar, who taught me this foreign language perfectly, honestly, respectfully, as well as clearly. After greeting topic about Somalia. It is great honor for me to appear in front of you today. I would like to suggest a lecture about Somalia. Somalia in our country, which is Africa continent, especially on of Africa, its people are Muslim. 100%. Mogadishu is the capital of Somalia. It is consist of 80 regions. It has good weather, it has paradise with Kenya, Ethiopia, and Djibouti. Somalia has two rivers, Juba and Shabelle. It has also has the largest beach in Africa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan u yeedhayaa qaybta ayaa ardayda aynu ku yar soconne, Huda Sulub Siyaad. Huda, Huda Sulub Siyaad.
First, let me start to my speech in the name of Allah, and the most merciful and the most compassionate. Shut the world, ladies, teachers, students, and other guests. I am greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Secondly, I am thanking my dear teacher, whose name Hussein Abdullah Umar, who taught me this foreign language perfectly, politely, respectfully. Today I am to suggest a lecture about future of students. The student must be different from other people as the side of general equals and respect, because the teachers like your second father isn't not good for two. So goodbye all of you.
Sheekheenna Sheekh Maxamed Ciga Faarax wuxuu idinka cudur daaranayaa, wuxuu yidhi labada mucallim, Mucallim Xuseen oo keliyaan sheege oo macallinka kalena isaguna waa sheegan yahay. Marka Mucallim Xamse, sheekhu aada iyo aad buu kugu mahad celinayaa. Aan ku yar soconno, bal xaggii waalidka aan u noqono. Waayahay, waalidkana waa u noqonanaa, gacantaydana waa la arkayaa kolley. Hala sii furto moobilada soo idinka bilaadab. Waayahay, waxaan u yeedhayaa mid ka mid ah waalidiinta. Waxaan u yeedhayaa Rashiid Haaruun. Rashiid Haaruun oo caruurtiisa ama ubadkiisu ay dhigtaan private-ka Universal English College. English oo keliya weliba ma aho dee, Axmaarig buu leeyahay, maca maths buu leeyahay. Dee qaybtan maanta aynu joogno markaa waa qaybta Ingiliishka. Rashiid Haaruun baa soo dhaweynaa, sacabka iyo magaranaysaa macamashxaradaba balka giijiya de.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa Ilaahay, waxaanan uga mahadnaqayaa ardayda qalinjabinaysa dhammaanteed iyo waalidkii soo saaray iyo macallimiintii ku tabqay baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa awgeed mikrofoonka layguma yeedhi jirin oo anu mikrofoonada ismaan soo taagi jirine, maanta wiigula soo khaldamay baan malaynayaa sheekhu. Waxaan halkan idin leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalnaqayaa. Waxbarashaduna intaasi un maaha, halkaa inaad ka sii wadaan baan aada idinku rajaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka bal aad ha layga yareeyo. Hadhow baydu sawirada iyo Snapchatka iyo maxaan ku dhahdaye iPhonada iyo ilaa kamaradaha aydin geliya. Bal in yar horta intaad hadlaysaan, intaa markay intiinu idiin dhammaatay marti sharaftu hadasho, markaa bal waxaad doontaan iska galo. Iminka bal in yar isyar ilaaliya. Haye, waa yahay. Hadda intaanan marti sharafta u yeedhin, waxaan yeedhin doonaa adeegii yaraa ee ku hadalka. Waayahay, diyaar ma tihiin? Waxaad gelisaan *805 xidig kale ku xidh. 763. Diyaar ma tihiin? Waayahee, qorta 971 279 4384. Nasiibka. Lama khaldan yuu ugu dhacay. Okay, hay, waa la helay nasiibka. Ka dambe suga. Waayahay, inankaasaa helay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nasiibun iyo lambarka u dambeeyaad gelisa. Waayo, hadda waxaan u yeedhayaa qaybta ardayda aan ku socdo, Afnaan Yaasiin Cabdullaahi, Afnaan Yaasiin Cabdullaahi.
Waalidiintaydii, macalinka qaaliga, xagga waxaan kasoo jeedinayaa khudbad yaro ku saabsan salaada. First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, leaders, students, and other guests, I am greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Secondly, I am thank you, my dear teacher, who is named Mr. Hussein Abdullah Umar, who taught me this foreign language perfectly, politely, respectfully, honestly, as we as clearly. After greeting, lecture about prayer. As we are aware of, prayer is the one of the five pillars of Islam. Its second pillars of Islam. Also, prayer is the road between Allah and His self. So that there is no doubt that the prayer is the only deed if it's a good. All your other deeds will be bad and cause you to get paradise director. But if your prayer bad, all your other deeds will be bad water. So let us keep our prayers and prayers as was directed our merciful Prophet Muhammad, peace and mercy be upon him. وقوله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. So by all of you.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Afnaan, Ustaad Macalin Yaasiin Cabdullaahi. Bal aanu yar noqdo xagga iyo ardayda. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxiin Saxardiid Maxamuud, Cabdiraxiin Saxardiid Maxamuud oo gabyi doona de.
Dadku waari maayaan dembi culus ka dheerow. Dallad waye noloshii hadhayrsan kaligaa. Darmadkaad ku jiiftiyo darma kale yaan laguu dirin. Iimaanka daankiiyo doorar yaanu kaa gelin. Garashada xilqaamkiiyo dushaadayna ka madhan. Dalwadaa xasuustana sharafaa ka dareertee bulshaweyntaa dayacanuna qof daacada. Iyo aqoontu kaa didin, dabnayna kaa odhan. Aayadaha daliilkiyo diintiiina kaa lumin. Dabamara xumaatiya xeeq ayaan lagaa duwin. Malaa'igta duushaa dembigiina kaa qorin. Aakhiraa dambaysaa iibkiyuuna kaa dumin. Dabkiyo cadaabtiyo hilibkaagayna kaa shidin. Duhurka dhirta la dabshiday la taabsingeeda deeq tagayaan loolan dugaagraac. Yaan diyaaradeenna sida diinka loo wadin. Kuwa duwa dhallaankii axmagiyaa xulaa diray. Yaan daamig loo karin shacabkiiyo dadweynaha. Nin kastoo la doorto xil dusha saarto dadnimo ayaa xilkeentee. Noqo kuwa daacada ciidamada difaaca ee dalkeenu hooyo dibadda ka seexdee tuurjoogta weshaday. Noqo kuwa dhallaankii kuwa dooxa jeeftee dhaxamuu dhagatireen oo noqo kuwa daacada.
Aad u daayar, haddana waa hal abuur ayaa odhan kara. Hadduu halkaa ka sii wado, dee hadhow isagaa curin doonaba. Kitaabka Qur-aanku ka gabyi karaa, xadiiska, Axaadiista intuu keenuu Soomaaliyooga marka tafsiirka wuu ka gabyi karaa oo isa saaran karaa baan leeyahay. Waayahay, waad arkaysaa, bal hal mar sacabka ugu celiya de, ka wanaajiya. Asma Maxamed Baaruud, Asma Maxamed Baaruud. Weli sacabka idinkama hayo de. Shuruuddeena waxay ahayd ilaa halka u dambaysa, ilaa halkaa aan taaganahay markuu qofku soo istaago unbaad joojinaysaan. Waayahay, yaan la joojin.
Bismillah, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan mahad celinayaa waalidiinteyda, dhammaan ardayda qalinjabinaysa, macallimiinteyda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halka waxaan kasoo jeedinayaa mawduuc ku saabsan waqtiga, waayo waqti wax ka qaalisan ma jiro adduunka. First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, leaders, students, and other guests, I am greeted the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. That means Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Second, I am thanking my dear teacher, Ustaz Hussein Abdullah Umar, who taught me this foreign language perfectly, politely, respectfully, honestly, as well as clear after great lecture about time. In say on time, time is very precious and we should waste it and what like what you can hear the money we spend, but you cannot get back. We have lots of smack, we have more for than money, we should at least time in the most possible. For effective others, we must find something which will help us in our life. This attention. Lecture assistant school is prepare work last precious and take adequate sleep and fear others. So by all of you.
Yaan la fadhiisan, yaan la fadhiisan, yaan la fadhiisan. Stageka umuu soo korine. Waayahay, iska daaya, waa digniin iminkaba. Ardaygu intuu hadlayo ardayga kale inuu qiimayn siiyo oo uu usii taagnaaduu mudan yahay weliba. Waayahay.
Bismillah, marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan sugnaatay maanta xalfadan aad aad u qurux badan leh dhammaanteen inagoo nabad qabna iskuulkan keenay. Marka xigta waxaan mahadnaqayaa labadeeda waalid, hooyada iyo aabahay. Marka xigta waxaan mahadnaqayaa macalinkayga qaaliga ah, Xuseen Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan noo soo jeedinaya lecture ku saabsan Ingiliishka, wuxuuna ku bilaamayaa sida tan. First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, leaders, students, and other guests, I'm greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Second time, thank you, my dear teacher, who is named Mr. Hussein Abdullahi Umar, who taught me this foreign language perfect, polite, respecting, honesty, as we ask clearly. After greeting, I am such a lecture about English. I am proud to stand in front of you, although it is my first time to stand in front of you, and him that I have stood here in all and such a lecture about English. So listen to me carefully, as we know a different language in the world, but the most important language is English. So let me tell you that you can learn this language. So there are four ways that you can learn it. First and four ways are speaking, writing, reading, and listen to, but speaking the best ways of learn this language. Because there are English perfect which says more, but this mic is perfect, so by all of you.
Yahay, aad iyo aad bay umahadsan tahay Israa Maxamuud Cabdullaahi. Waxaan idinka codsanayaa bahalkan la buufinayo ee air freshta inaad yar joojisaan. Waxaa jooga dad waaweyn oo waayeela, dad xasaasiyad laa jooga, dad allergy labaa jooga, dad aan awoodahayn baa jooga waxaan la buufinayo. Markaa intaasna waa iga codsi. Hadhow toole markuu qofku la baxdo buufi baa jeeda, haddaad doonto qarxiba. Intaas waa iga codsiya, intaa iga yardaayo. Waayahay, hadda waxaan u yeedhayaa arday hadal ku saabsan soo jeedin doono private-ka ama ardaydaan idhaahdee, Subayda Cabdullaahi Xaaji. Subayda Cabdullaahi Xaaji.
Ugu horey waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan uga baahanaya inuu uga mahad celiyo macalinkayga qaaliga, Master Xuseen Cabdilaahi Cumar, who taught me this foreign language honestly, respectfully, as we as clearly. Waxaanan u mahad celinayaa marti sharafta qaaliga iyo qiimaha leh, kuwaasay kami kow ka yihiin bahda waxbarashada, barayaasha magaalada Arta Sheekha, hooyooyinka, macalimiinta, sidoo kale ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay Hambalyo, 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 all graduate, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya afka private-ka Universal English Language, halkan waxaan ka baahanay inaan ka soo jeediyo saddex qodob, kuwaasoo ku saabsan private-kayga Universal English. Kow, qodobka koobaad, horta Ilaah ayaa mahadle, kaasoo istaagay, soo taagay mar labaad masraxan aadka qiimaha iyo quruxda u leh, kaasoo mar labaad maanta Ilaahay ii suurtageliyay inaan mar labaad ka qalin jabiyo private-ka Universal English Language. Horta kow iimaha inaan maanta masraxa soo istaago aad ayaan cabsi qaba, because waxaan ahay ardayad ku hadlaysa Soomaali, ahna ardayad ka socota private-ka Universal English Language. Qodobka labaad, private-kayga kow wuxuu ku caan yahay, private-kayga wuxuu ku caan, horta hadalku iga kala baxsanaya maanta, maxaa yeelay wax aad ayaan faraxsanahay. Farxaddan maanta halka la taaganahay tumaha maanta oo iniga keeni karta, balse waxaan iniga wada codsanaya in hal mar faatixada igu martaan macalinkayga qaaliga Cabdiraxmaan Maxamed Faarax. Aad ayaad mahadsantihiin intaad macalinkayga qaaliga, kaasoo maantayda hoostayda jooga oo iga raba duco mooye wax kale aan iiga baahnay. Qodobka labaad, private-kayga caan wuxuu ku yahay ixtiraamka macalimiinta, dhaqanka wanaagsan oo diinteenna Islaamku ina faraso. Qodobka saddexaad, private-kayga wuxuu soo kordhiyey luuqadda Amxaariga, taasoo lagugu baraya afkaaga hooyo. Qorshayaal kale iyo qorshayaal badan ba way noo qorshaysan yihiin, maxaa yeelay hadalkii way iga kala wadbatay. Farxad daraaddeedan maanta hortiina u taaganay, mana aha mar koobaad inaan taaganay. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Madaxaad ii saarantihiin baan leeyahay maanta gebigiinuba waad iga wanaajiseen. Waaya, waan kaftami karaa waan malaynaya iminka mar hadduu sheekhayga baxe aan wada fasaxay waan markaasaynu kaftamiye. Waayahay, waxaan u yeedhayaa hadda Cabdiraxiin Cali Muxamed. Cabdiraxiin Cali Muxamed. Hooy, lama fadhiisan karo hadda ilaa intuu lecture-ka dhammaynayo.
First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, students, and other guests, I am greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Second, I am telling you, my dear teacher, Mr. Hussein Abdullah Umar, who took me this far and I got perfectly polite, respected, as well as my lecture about marriage. First, I am greeting you the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Today, I want to suggest you to a topic how to marry single and not if you marriage, you will meet according to my opinion. As well, we are marriage is necessary. If you are rude when the ancestors marriage, some people believe in unnecessary fanatic for each other. There are low health people and high class people, so better of you.
Waayahay, hadda sidoo kale waxaan sagootin doonaa sheekheenna, imaamkeenna, khadiibkeenna, Sheekh Xasan Cali Aadan, iyaga oon ka codsanaya labada macalinna inay stageka soo istaagaan, oo weliba aan shuruud ku xidho sheekha ku yidhi adoon hadlin ma baxayside, bal kelmaddiisana waan siin doonaa, haba iisoo kooba haba yaraatee. Markaa horta macallimiinta waxaan ka codsanayaa inay halkan iigu yimaadaan, ay soo kacaan, stageka ay soo istaagaan. Maa la daalay? Yaan la iga daalindi, kowba ma taagni. Waayahay, weliba anna maan idinla garaacade. Waayahay, waayahay, iga giijiyade. Sheekhaan u yeedhi doonaa markaa. Sheekh, soo dhow.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta sabab u noqday intanoo bulsho ah inay isu keenaan oo da'yartaa quruxda badan ay soo saaraan. Macallimiintana waxaan keliya waxaan u soo istaagay iminka inaan u duceeyo on u hambaliyeeyo ardayda iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen mid nafci u leh oo adduun iyo aakhiraba anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Waxaa isna xasuus mudan oo ardayaddii iminka ay laba arday ka dambeeyeen ay soo qaaday macallinkii private-ka aasaasay runtii, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax.
Oo ay tidhi faatixada ha loo maro. Ardayadaasi si qiimalaayay macallinka inoo xasuusisay, waa ardayad baariyada. Waxaan leeyahay aniguna sidoo kale macallinkii aynu u ducayno iyo intii inaga dhimatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ardaydana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ha ku anfaco, kuwa magaaladooda iyo dalkoodaba wax u qabto oo wax soo kordhiyana Allaha ka yeelo. Macallimiinta guud ahaana awlaadda aanu gacanta ku hayno Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu asturo, waalidiintana Allah inoo barakeeyo. Kollay kelmaddayda intaa ducada ayaan ku soo koobaya. Waad mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ardaydu waxay isku leedahay qofka inuu qofka kale u hambaliyeeyo, in uu maamuuso, inuu u istaagi karayo qofkan kale. Weli stageka ma fuulin, haye, yaan layga fadhiisan. Shuruuddeenna may ahayn saas. Iska daa, waan idinka jari hadhow.
Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, taasoo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamay waalidiinta iyo marti sharafta khaaska sida mudan nooga soo qayb gashay xalfadana qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay arday dhigata private-ka Ingiliishka, English. Waxaana bartay Ingiliishka. Waxaan kasoo jeedin doonaa lecture ku saabsan dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Wuxuu ku bilaabanaya sida tan. First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, students, and other guests, I am greet the Islamic greeting, peace of Allah be with you. Second day, I'm talking with Mr. Sahid Umar, who taught me this foreign language perfectly, politely, respected, honestly, as well as color after greeting. Lecture about Somali Civil War. It's given me great pleasure to appear in front of something appear Somali Civil War. As soon as friendly Somalia have been fighting of many years and then recently war were saving the beautiful country and initially they to the rain, famine and start relation have the damage by the civil war sakati lasting. So goodbye all of you.
Maa-ida aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Sacab ha lagu sii sagootiyo. Garanayaa laga gadayaa maahe, garanayaa dhegaysan karaaya ama fahmaya weeyaan. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Zubayr Cabdiraxmaan Moxamed. Zubayr Cabdiraxmaan Moxamed. Lama fadhiisan karo, saasay u taagnaanaysa. Weli stageka muu fuulin.
Bismi illah. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamka Islaamka, taasoo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ilaahay baa horta marka koowaad maaskale, marka labaad marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan qalin jebinta qiimaha iyo qadarinta mudan, marka labaad macalinkaygii Xuseen Cabdilaahi Cumar oo heerkay soo gaarsiiyey, sidoo kale labadeydii waalid iyo dhammaan waalidiinta kasoo qayb gashay meesha. Waxaana ugu talagalay halkan lecture yar, lecturekaasoo ku saabsan sadaqada. Lecturekuna wuxuu dhacayaa sida tan. First, let me start in the name of Allah, and the most merciful and the most compassionate. Gentlemen, ladies, teachers, students, another guest, I am greeting the best Islamic first, peace of Allah be upon you. Second, I am thanking my dear teacher, Mr. Hussein Abdullah Umar, who taught me this foreign language perfectly, honesty, polite, respect, and after greeting, as well as clear. Today I have to suggest a lecture about character, as well our of character and the three pillar of Islam, and its object as to buy the charity. If you buy one thing, Allah will change you into more things. So we must bear for and die and give into the poor people by all of you.
Subeer aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan u yeedhayaa qaybta ardayda anoo weliba ku soconaya, Nimco Rashiid Haaruun. Nimco Rashiid Haaruun. Nimco Rashiid Haaruun.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale iskuulkan keenay xafladan quruxda badan leh. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, bartan waxaan ka salaamayaa labadayda waalid oo isoo gaadhsiiyey heerkan, Ilaahay ka soko, iyo macalinkayga oo nabaalkooga gudi karin. Marka xigta, bartan waxaan kasoo jeedinayaa lecture ku saabsan sigaarka. It is great pleasure for me to appear. First, let me start to my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Children, man, ladies, teachers, leaders, students, Another guest is I am greeting the best Islamic greet, peace of Allah be upon you. Secondly, I am thank you, my dear teacher, who is name Mr. Hussein Abdullahi Umar, who taught me this foreign language perfectly, polite, respect, honesty, as we as clear after great lecture about smoking cigarette. It is great pleasure for me to appear in front of you and suggest how to cause serious damage. And also please pay attention to my speech. As we know, everybody has a bit which is different from other people. For example, some people like listening the radio, and smoking cigarettes is one of the most dangerous so by all of you.
Nimco Rashiid Haaruun. Hadalkiiba malaha waa soo dhammaanayaa, laakiin dhammaan maayo, qaybo badan baan idin hayaa, waan idiin kaydinayaa, macagabaygaan isku ogeyn hadhow baan ka sii daynayaa, laakiin sacabka bal yaan laygala bakhaylin anigana de. Waayahay, way mahadsantihiin. Hadda waxaan u yeedhayaa laba qof baynu sii sagootin doonaa, Ustaad Cabdifataax Cabdiraxmaan iyo Rashiid Haaruun, labadaasaan sii sagootin doono. Markaa macallimiinta sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay halkan soo istaajiyaan, inay halkan soo istaagaan iyaga iyo naftooduba, maxay hayday, si ay shahaadooyinka u guddoonsiyaan ardaydana. Dee shuruudda aynu isku ogan yaan laga bixin baan leeyahay. Haye macallimiinta, fal iyo tafadal, soo dhawaada macallin, yaan layga bixin ballan. Haye, Rashiid Haaruun iyo Ustaad Cabdifataax, labadooda waan soo dhaweynayaa si ay shahaado sharaftooda u guddoomaan. Rashiid. Yaan layga fadhiisan. Weli sacabka idinkama eede. Waayahay, Rashiid Haaruun aad iyo aad buu mahadsan yahay sidaa qiimaha badan lo noogala soo qayb galay, weliba inantiisaa ku jirto uu farxadda kala soo qayb galay, waana waalid. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay mucallin Cabdifataax Cabdiraxmaanna. Waayahay, welida sacabka maa daashin, iga giijiya de. Waayahay, yaan la fadhiisan intuu fadhiisanaya macallinku. Maya, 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 muu fadhiisan macallinku. Haye, fadhiista iminka, yaan la iscashuurinta, anigii waad i cashuuraysaane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ugu horeyn waxaa idinku salaamaya jamciina faraha badan leh, rag iyo dumarba leh, salaanta islaamka: asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Intaa marka laga soo gudbo, ugu horey waxaan mahadinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadalka aad baa loo soo hadlay, wax fara badanna ma hadhin. Midha keliya loo soo istaagay waxay tahay laba qodob, taasoo ah kow, inaad soo ajiibtid baaqa macallinka walaalkaaya ee ubax adigoo kalea ku soo tabcay, inaad soo gara hadda barataan. Hal qodobna waxaan idiin tilmaami doonaa, tilmaan aan isleeyahay macallinku ama guud ahaan privateka university way ku soo kordhiyeen. Taasi waxay tahay horta dardaaranka luuqadda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaheeda horaa laydinka soo warramay, laakiin keliya waxaa idiin sheegayaa languagesku sidoodaba technologyga iyo aqoontii iyo wax waliba hadda inuu iskugu soo ururay. Qofba qofkuu luuqadaha ka yaqaano, qofba qofkuu luuqadaha ka yaqaano wuxuu helayaa macluumaad fara badan oo luuqado ka fara badan ku daahan amase ku qoran kuna diiwaan gashan. Tusaale ahaan, waxay tilmaamaan taariikhyahanadu waqtigii Cumar binu Khadaab, iyadoo laba dowladood oo ka horreeya oo tii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo tii Abubakar ah, waxyaabahay tii Cumar binu Khadaab ku faaftay ilaa xataa berrigiiyo badda uga tallooday waxaa ka mid ahaa diiwaanadii wakhtigaa qornaa Ee luuqadaha shisheeye ku qornaa ayaa waxay lagu sameeyey translate, in loo turjumo luuqadda Islaamka ee Carbeed ee afka Carabiga in lagu turjumo. Taasi ay keento civilizations iyo xadaarado fara badan oo iyaga laga soo dheegtay in Islaamka la waafajiyo, ummadduna ay wakhtigaasi si fiican ugu horumarto. Marka dhallinyarada wax baranaysa, wiil iyo gabdhabale, waxaan ku baraarujinayaa midha koobaad: dadkeennii hore Islaamka atay ku liibaaneen waa markay luuqadaha si fiican u barteen, translate iyo tarjamadna ku sameeyeen. In Qur-aanka tafsiirka lagu fasiray English iyo Faransiis iyo luuqado lamidana waxaa halkan idinka tilmaamay Sheekh Ciwad. Marka taa idinku barbaaraya waxay tahay, kow, inaad Islaamka ugu khidmaysaan luuqadda iyo inaad isku daydaan inaad dhaxalkaa aqooneed ee ummaddu kala dhexlayso idinkuna qeybtiina qaadataan. Qodobka saddex labaad een doonaya inaan baraarujiyo waa tilmaan aan tilmaamayo aan is odhan karo, iyadoo ay bareefadadu joogaan oo walaalihii qaaliga ahaa ee maxaan ku dhahay Mustaqbal oo kale ay kala soo qayb galeen, haddana waxaan odhan karaa bareefadku waxyaabuhu kaga duwan yahay xaflado hore aan ka soo qayb galay uu kaga duwan yahay, khusuusan kuwa maadiga ah, waxaa ka mid ah lectureskii halkan ka baxay dhammaan waxay ku salaysnaan diini. Taas waxay markhaati u tahay eraydii ay inantu halkan ka lahayd inuu bareefadkoodu ku khaas yahay ama uu gooni ugu yahay dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka Islaamiga ah inay si fiican u tixgeliyaan. Hablaha halkan ka hadlay, ka hadlayay, maxaan ku dhahay, xijaabka iyo daryeelku leeyahay, inantii ka horreysay baa zinada iyo xumaantay leedahay ka warrantay, tii ku xigtay baa ka warrantay salaada iyo qiimuhu leeyahay. Dhammaan waxay ka hadleen partiska iyo pointiska ugu muhiimsan ee religionka Islaamigii ay priority iyo mudnaanta saartay. That means waxaynu odhan karnaa iskuulkan ama privateka University waa waxyaaba uu kaga duwan yahay inuu relation iyo xidhiidh u sameeyo aqoonta Ingiriis, waayo qofka ku hadlaya, maxaan ku dhahday, Englishka intuu erayo afgaaleeda ku dhadhawaaqo inuu iska dhaadhacaabaa looga bartay. Laakiin waa adigii arkayey inankii hore ka hadlayey, Cabdixakiin miyuu ahaa, isaguna sidoo kale aayado Qur-aan iyo axaadiis xadiiskii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam kusoo daray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dugsiga ku hambalyaynaynaa dhaqankaa fiican ee diinta iyo iskugu soo xidhayo. Iyo mar labaad waalidkana waxaan leenahay macallimiinta intaad garab taagnaan kartaan ku garab taagnaada. Macallimiintana waxaan leenahay ubax baad gacanta ku haysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku asturo, hawshana halkaa ka sii wada, Allana ha idin barakeeyo dhammaan waxaad barateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynaynaa gaar ahaan labada macallin ee kusoo tabcay ubaxan inay soo saaraan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Ustaad Cabdifataax aada iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii kelmado kooban buu nagala hadlay. Waayahay, hadda bal hal abuuradii iyo gabayadii aan ku noqdo. Marti sharaftuun baan sii daayeybe, intaa dambe waan noo haynayaa, iska yardaaya in yar. Miyaanay saa ahayn dee? Yaa codka nooleeya de mise waa la daalay? Waayahe, hal mar waxaan idinka codsanayaa, bal ardaydaa cadeedda fadhida yaan la ilaawin, bal u sacabeeya ka wanaajiya de, weli idinkama hayee. Waaya, xagga dambe ma yar daaleen? Xagga qaybtaas shee dhinacaas sacabka kama hayna, iska daa qaybtaa. Mar kalean si gaara u eegano amaahda oon ka qaadaya, meel meel baad iigu qorantiin. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Sidra Maxamed Maxamuud. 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 Sacabkuu yar naaqusma baddane yaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda, marti sharafta xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan kasoo qayb gashay. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa gabay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layaab welishay ma la yaabtay u yeedhay nimaan la yaabay markaad tidhi waan la yaabay. Adoo limilaab la yaaban dushaada la yaab ka saara maansada ma la yaab dhawaaqday.
Layaabkaan layaab la yaabay haddaad adiguna la yaabto, naftaydu qof bay la yaabtay, ka yaabtay markay la yaabtay, u yaabtay markay la yaabtay, ayaan weli la arag la maqal la yaabay. Adduunyadan aan la yaabay, dad baa jira aan la yaabin, dad baa jira aan la yaabin, dadka adduunyadan aan la yaabay, dad baa jira aan la yaabin. Layaabka markaad la yaabtay, dad baa layaab ka qaada, dad baa layaab ka qaada sababta aad u yaabtay. Waxaa jira ruux la yaaban adduunyadan aan la yaabay. Layaabka markaan abaaro ku sheego, layaab ku sheego ka yaabo sida layaab u qaab tilmaamo.
Sadra, aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Hadda waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid ah mucallimiinta madaarista, kana sii mid ah maamulayaasha iskuulaadka magaalada ku yaalla, Ustaad Cabdirashiid, ahna guddoomiye ku-xigeenka Universal English College, ahna guddida sare ee Universal English College. Waayahay, runtii waxa weeye waa macallin, waa mudiir, waa teacher haddaan si kale u dhigo oo luuqadday ardaydu maanta ka qalinjebiyeen ku hadlo. Waayahay, si qurux badan oo sacab diiran leh, ma garanaysaa, dee igula soo dhoweeya. Weli idinkama hayo de macallinkaa loo istaago weliba yaa idinkama hayo ku dara de ma weliba weli idinkama hayo qaybta xaggaas yaa joog. Waayahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafka ka soo qeyb gashay xafladan qalinjabinta ee private-ka ee English Universal. Waxaan idinku hambalyeynayaa ardayda maanta halkan isugu timi aynuu fadhino xafladooda, waalidiinta intaa kusoo tabcayay ee sida sharafta leh oon wadinka yahay Anas Cali Jibriil. Waxaan kala salaamayaa bacda aanu saaxiibada nee uu ka socdo mulkiilaha Cabdifataax oo ku caan dheer Saaxib Alxikam oo jooga magaalada Jigjiga, uu TV-gan ku leeyahay xarunta. Bacda aanu xiriirka la wada shaqayntooda leenahayna aad baan u salaamaya. Kollay hadda waa la soo dhameeyey. Haddaan tilmaamo private-ka iyo taariikhdiisa iyo ardaydan aynu fadhino, kollay waqti 3 sano ku dhow ayay soo baranayaan luuqadan. Luuqadan sidii lasoo sheegay waxay kaga mudan tahay lecture-koodu 70% inuu ka dhigan yahay lecture ku saabsan diiniga. Macallinku intaa uu leeyahay inuu ka tirsan yahay maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Salaama. Waxaa isaguna inala jooga maanta guddoomiyaha macallimiinta, gaar ahaan maadiga, Faysal Xuseen oo dugsiga hoose ka socda, oo inta halka soo joogta amba markaa luuqadda baranaysaaba u dartay ee secretary-ga. Waxaan yar ka tilmaamayaa luuqadan iyo axwaasha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay. Ugu horeyn, luuqadan maanta aynuu fadhinaa waxay kaga duwan tahay, maadaama markaa ardaygu uu dhiganayo iskuul amba uu jaamacad tegayo,
Horta waa furihii meeshuu tagayayba. Wax badanna waanu aragnay oo yacni aanu soo taabanay luuqadda liidata amba yacni markaa waxa weeyaan qofku xagga luuqadda ka liita iyo luuqadda Axmaariga sheerkiisu inuu ka kooban yahay oo faracyadiisa iskuulka ay ka mid yihiin. Waxaan in yar inoo tilmaamaya aqoonta iyo faa'iidada leedahay. Aqoonta waxaa ka mid ah, waxaa laynoo tilmaamay xawayaan aada u yaryar oo aan inoo tilmaami doono, ina fahansiin doono siday xawayaankii kale uga caqli bateen. Wuxuu ninkii gabayaaga lahaa uu inoo tilmaamayey shinnida ayuu kusoo halqabsaday. Shinnida xawayaan yar weeyaan, xawayaanka iyada kale la midta, haddana faa'iido waxay kaga duwan tahay caqli iyo malab ay noo samayso. Intay taag shinnidu leedahay wada taqaaniin, taqwad iyo awood malahi iyo turqyo waaweyn, dagaal bay filkeed kaga tagtay amase tawafiiq. Shinnidu sida inta kale uga tagtaynu garanayno. Aboorka haddaan soo qaato, dudumuu dhisaa oo yacni markaa manaafaasado. Dudumada muxuu ku dhisaa? Candhuuftiisa ku dhisaa. Waktigo yar awgeed, anigoo ka faydaysanaya ardayda qalin jabinaysa aanu soo wada soconnay, intii wakti aanu soo wada soconnay, iyo macallimiinta, howlwadeenka, waalidka fadhiya ee xilligaa gaadhay, hambaliyo, hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aan ku socdo. Waxaanu yeedhayaa Mukhtaar Cabdirasaaq Moxamed, Mukhtaar Cabdirasaaq Moxamed, Mukhtaar Cabdirasaaq Moxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. First, let me start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate teacher, gentlemen, ladies, teachers, students, and others. I am greeting the best Islamic greeting, peace of Allah be upon you. Second, I am thank you, my dear teacher, whose name is Mr. Hussein Abdullah, who taught me this foreign your language perfectly, respectfully. Honestly, as we ask you after great lecture about our culture. Good afternoon, ladies and gentlemen, today. Good afternoon, ladies and gentlemen, today. Good afternoon, ladies and gentlemen. Today I have studio to describe for you the craft of culture. So listen to me carefully about for culture is custom and principles for special society of also culture is respected while behaving for others. So the passage of each nation, their grandfathers of Islam religion. Therefore, to increase and follow our culture of education. Finally, I am advising every one of us to keep his culture. So by all of you.